dirtay. Ubadkiisii $100 uma soo diro, ubadkiisii u dhalay waxay joogaa Burco inantaa korsata.
Haa.
$100 uma soo diro. Isagana hooyadii baa tahriibiso, wuu tahriibo, hooyadii baa tahriibiso, Jarmal buu gala.
Sax.
Marka wax jira maaha, qofkuna de wuu iska hadli karaa.
Waa run, waa run.
Haweye ilaah baa afka u kala jeexay.
Waa run, waa run.
Dhowr jeer buu ka hadlay.
Afaad leedahay ma qaban kartid dee.
Waxa weeye farada adigu ma qaban kartid.
Waa run.
Suldaankuna suldaankiisiina maaha, dadka dabadda joogaana waa waxa weeye dee iyo dadka joogaana waa kala jaar. Waa ninkuu yidhi cadaab baa laydinku wadaa, war cadaab baa laydinku wadaa, dowlad baa dabada ka wada, xukuumad baa dabada ka wada.
Waa run. Haa. Haa. Haa.
Waxa weeye wixii taladii Habar Jecla ma ahayn cadaabta hala galo.
Haa.
Wax dee lagu diidaaba ma jirto.
Sax. Sax.
Wax lagu diidaa ma jirto.
Sax.
Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa Habar Jeclo matela. Go-aanka Habar Jeclo Suldaan Maxamuud Guuleed buu ka go'aa, isagaanu u idmanay, isagaa waxa weeye samatalaysa soddonka qur-aanka iyo xadiis ku dhameeyey. Dadka inta kale salaadiina meesha joogta nin waliba suldaannimada iyo caaqilnimada wuu doontay oo wuu ololeeyey. Isagoo suldaannimadana mana ololeen mana dooran, isagoo suldaan ahaydna dalkiiyo dadku ka shaqaynayo, nabadeed buu ka shaqaynayey. Markii dambena waa loo doorto, waa loo yeedho, 6 cashaa shirkii la galay u xidhnaa oo la yidhi gaashaamo ugu maqan yahay hawle hala sugo. Lix toddobaalintii toddobaad buu yimi. Waxaa la yidhi suldaan baanu kuu garanay, waanu kugu caano shubaynaa. Waa lagu caano shubay. Suldaanka guud wuu iska xanuunsanayaa, waa nin weyn. Ninka maanta Habar Jeclo suldaanka guudka ku-xigeenkiisa waa isaga, isagaa ina matelaa, isagaa nabadtalaysa, nabadaynu qaadanaynaa. Ninkii doonaya inay dhintow ee balaayo doonayo, dee haddaad doontid keligaa intaad lugayso Dhulbahantaa gudilayna isaga gal ama ha lagu xidhee, laakiin dadka dabagelin, dadka dabagelin oo qori ha qaadan oo odhanay waa laynagu soo duulay.
Sax.
Anigu waxaan xogogaalahay Dhulbaanta inuu dhulkiisa iyo camuuddiisa aanu dhaafayn, inuu dhulkiisa iyo camuuddiisa joogayo. Habar Jeclo jabkii ku dhacay ciidanka qaranka ayay waxay leedahay doonaysaa inay u aarto. Jabkii ku dhacay waxa weeye Muuse Biixiyo qaranka ayay doonaysaa inay u aarto. Dhul ay leedahay iyo camuud ay leedahay dooni maysa inay difaacdo. Waxa weeye daandaansi bay wadaa, dagaal bay wadaa, xumaan bay wadaa.
Sax.
Halay Habar Jeclay ku waantooba.
Sax.
Halkii Suldaan Maxamuud Guuleede waxay noqonaysaa halkaasi dekad yar, sidii Gowlilaaliyo qarar ay u ahaayeen berigii dekeda yar ayay dekad yar noqonaysaa.
Haa. Haye. Sax.
Raashinka halkaa lagu kala wareegayaa, bagaashka halkaa lagula kala wareegayaa, adhigaa lagu kala iibsanayaa.
Sax. Sax.
Halkaasaa dekad yar oo qalalan inoo noqonaysa. Halkaasaynu bacmishari ka helaynaa, baabuurteenu halkaasay ka baxaysaa. Rakaabka Boosaaso u socda waxaa la keenayaa Qorulugooda, halkaasaa laga qaadayaa. Buuhoodle halkaasay ka gelaysaa, ama waxaa la keenayaa Guubeys iyo Buurdhaa baa la keenayaa iyo meesha la yidhaho Guubeys dhexdeeda halkaasaa laga qaadayaa.
Sax.
Innaka halkaa Ilaahay wesinkii inaga maqnaa, dekadeenii adhigeennii waxaa lagu cashuurayaa Berbera ayaa Ilaahay xaggana inaga siiyey dekad yaro qalalan.
Waa run. Sax.
Ayaa Ilaahay innaka waa inoo dan, innaka Dhulbaanta inuu go'o waa inoo dan.
Waa run.
Waayo baaxmustari baa inaga dhexeenaya, waxa weeye xidhiir baa inaga dhexeenaya, waxbaynu isdhaafsanaynaa, baaxmustari baynu isdhaafsanaynaa, dhaqaalayna soo kala gelaya. Dekadii yaray cada yar bay noqonaysaa tii Doqoshada oo kale.
Sax.
Ma garad?
Nacam.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, war Soomaaliyay gacmaha isqabsada meel kastaa joogte. War Soomaaliya Ilaahay ha laga yaabo. War nin kastoo ay dhegaysanaya nabadda ha ka qayb qaato, walaalkii ha la hadlo, inadeerkii ha la hadlo, ehelkiisii ha la hadlo. Qoodha iyo xeradaaba jabtay, ninkaan nabadda ka shaqaynow, qoodha iyo xeradaaba jabtay. Nin kastoo hadla oo baraha bulshada ka hadlanayna sawirkiisa sawirataan oo nabadda kasoo horjeesta Facebooka soo dhiga oo soo dhaliila. Maanta adduunyada Facebookaas iyo baraha bulshada ayaa laga hagaa inta badan oo dadka laga buushgareeyaa. Muuse Biixi wuxuu ku fashilmay dowladnimadii, isaaqnimadii wuu ku fashilmaa, dhaqaalihii buu ku fashilmay, isku hayntii qaranka Somaliland buu ku fashilmay. Somaliland maalin dhaweyto haddaan Ilaahay badbaadin, Garxajisna gooni u go'aya, Habar Jeclina gooni, Arabna gooni, Samaroonna gooni ay u go'aysaa. Maalin dhow shan maamul gobolood ayay Somaliland noqonaysaa haddaan Ilaahay badbaadin.
Oo talaxumada Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin Ilaahay ka badbaadin. Nimankaasina waxay doonayeen inaanay dalle ka tegin, dadna ka tegin, dadkana la laayo, waxna u dilaan, iyana la laayo, dhaqaalahana dadkana qaar gaajo oo baktiyaan ay soo deldelaan. Oo imikaba ay dhacday Hargeysa iyo Burcaba qaar inay soo deldeleen.
Sax.
Gaajo dadkii u dhimanayo, haraad u dhimanayo, shaqa la'aan u dhimanayo. Wadankii maalintii 91-kee lasoo galay ayaa ka wanaagsan oo ka sixir jabnayd oo ka qaboobeed. Maanta dalkeenii iyo dadkeenii waxaan u sheegayaa qurba joogta rasaasta soo iibinaysa, qoryaha soo iibinaya, baabuurta soo iibinaya, war dadkiina Somaliland jooga ee baahan wax soo tara. Dadkiina Somaliland jooga ee baahan Soo tara.
wax soo tara.
Maanta wuxuu yidhi ina riya raac Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaali weyn baa nagu soo duushay. Ina riya raac waxaan leeyahay Soomaaliya may soo duulin. Haddaad doonaysa inay soo duusho, anigaa soo kaxaysanayo, soo waxa weeye soo horkacaya.
Sax.
Haddaad doonaysid Soomaaliya inay soo duusho, waxa weeye Daaroodoo keliya ayaa dowladda Somaliland iska celin kari weydey.
Sax.
Soomaali weyn hadday soo duusho iyo dowladda Soomaaliya.
Adeerow, shalay tan waa kii ka shaqaynaya joogay, soo ma ogid?
Kuma?
Dee ina riya raacani Xamar buu ka yimi, soo ma ogid?
Dee Xamar Soomaan ogeyn, Xamar buu ahaa, Xamar buu joogo, basaasiintii waa midda kale dowladdiisi Siyaad Barre basaas buu ahaa.
Dee waa run.
Isaga yaa kan la yahaa Shaar, sooma adarag Shaar?
Shaar, haa, Berberey joogay.
Xildhibaan Shaar 21 sanood Gaalkacyo 21 sanood khamriga ku iibinayay.
Sax.
Oo khamriilu ahaa.
Sax.
Halkana basaas buu ahaa, isaaqu bisaaji jiro, sultaan ahaa, hangashtuu ahaa.
Sax.
Ma garad?
Sax.
Ma ninaan ina Kaahin Xamar waa joogay, Saleebaan Gaal waa joogay oo guryuhu ku leeyahay imikaba.
Sax.
Ina Bixi waa joogay. Dalka waxa haysta ma ninaan Xamar soo marin baa
May, may.
Waa dadkii waxa weeye dadku waxay ka soo intifaaceen, waxay wax ku soo bartay, waxa dibadda loogu diray ina Kaahin iyo ina Bixi Xamar, Siyaad Barraa u diray dibadda.
Sax.
Ma garata?
Haa.
Markaa dadka meesha joogaba macalina Buuni halka ina layaho kii wasiirka loo magacaabe afhayeenka ahay Buuni.
Haa. Haa.
Dee maxaakiimtii buu ahaa oo maxaakiimtii Itoobiya la dagaalamaysay buu ahaa. Markii dambena Xamar buu soo galay, adigu qoladii markaa joogtay buu raacay, dowladdii Shiinaayaa la cafiyey.
Sax.
Ma garata?
Haa.
Markaa dadka meesha joogaaba waxa weye ninaan Xamar ka iman iyo ninaan Xamar ka soo shaqeynin ma jiro. Dadka iyo dalkana waxa baabiyey nin 80 jir iyo nin 90 jir iyo nin 70 jira.
Sax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka 70 gaadhay, 80 gaadhee nool in Ilaahay qabto.
Haa. Aamiin.
Oo dadka iyo dalka talaxumada ay ku hayaan Ilaahay ka hor dhaqaajiyo.
Sax.
Ayaan Ilaahay ka baryaya haddii Ilaahay wax iga aqbalayo.
Amiin. Aamiin.
Inta waaweyn ee dalka baabi'inaysa, dalka iyo dadka balaayada horkacaysa, Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Waxaana leeyahay bariga awalba dowladnimadu way ka maqnayd, horumarku waa ka maqnaa.
Haa.
Waxa weeye wax allaale maantana iyadoo dagaal ka socdo wax horumar oo loo keenayaa ma jirto, wax dhaqaalo loo soo sidaa ma jirto. Habar Jecloy tashada, Habar Jecloy ha noqonina Habar Jecladii loo jira. Habar Jecle waa jira Cabdullahna way isdaba gashaa. Habar Jecladii la odhan jira awr baa loo raraa ha noqonina. Habar Jecladii la odhan jiray way fudud oo qoriga waa iska qaadataa ha noqonina. Maanta waad ogtiina SNM intii naga dhimatay cid hadal haysa lama hayo. Intii naga dhimatay dagaalkii suqoroolka inay Kaahinina geliyey cid ina hadal haysa lama hayo oo la Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkoodii cid taakulaynaysa lama hayo, hooyooyadkood cid taakulaynaysa lama hayo. Maanta cidda noole waa cidda nool baa talinaysa, cidda marnow talan doontana waa cidda nool. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayn dadkayga iyo dadkayga aan odayga u ahay dagaalkaasi inuu xaaraan yahay, maqdac yahay, cidi aanay ku soo socon, jiidaha hore inay iskaga baxaan, Ilaahay ay ka baqaan. Dhiigga Dhulbahanta way naga xaaraan, dhiigga Dhulbahantana dhiigga Isaaq waa ka xaaraan. Wixii hore jihaad bay ku jireen, dhulkoodii baa lagu soo duulay, la haystay, lagu waxa weeye xoog baa la doonaya in lagu maamulo. Ila kuwa Daarood baan Siyaad Barrowna maamuli maysna, waa la dagaalanay. Ninkii shalay aynu nina maamuli maysi aynu la dagaalanay, dowladdiisii aynu diidnay, maanta xoog baanu kugu maamulaynaa. Ilaahayna yeeli maayaan, iyaguna yeeli maayaan.
Gol.
Iyagu way saxsan yihiin, waddadii saxaa bay ku taagan yihiin. Nin kastaaba yidhaaho dhaqaalaad ku qaadataa, dhaqaalaa lagugu siiya. Waxaan halka ka caddaynaya inaan nin Dhulbahanta aanan isoqon.
Waa run, anaaba qiraya adeerta, adeero, anaaba taa qiraya.
Siiyaa inaanay jirin.
Inaanay jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waan ogayaa.
Nin kastoo Habar Jeclo cod ii soo duuba ama ila soo hadlaa, waxaa la yidhaha Habar Jeclo dhaqaalaad siisatay ama wakaasoo wakaa.
Sax.
Cid Dhulbaantoo dhaqaala igu siisa oo i taqaana oo waxa weeye ila soo xidhiidhaa ma jirto.
Sax.
Anaa ilama hadlo, iyana lama soo hadlaan.
Sax.
Laakiin waxaan ka hadlayaa cadaaladii, cadaaladii, cadaaladii iyo sideedii.
Sax.
Maanta ninkii hadimo taliyow adigaa u halisa.
Nacam.
Ninkii hadimo taliyow Adigaa u halisa.
adiga u halis.
Waxaa u caddeynay dowladdu inay dabada ka wado. Waxaa u halisa Siciid Kaahin Axmed oo adeerkaya ayaa ciidanka Meegaag la haysta.
Hayaay, oo meelka in kala soo galay.
Wadahaaka ciidanka Meegaagla agtiisa jooga ka haysta waa Ibraahim Siciid Kaahin Axmed baa haysta, kii ugu yaraa ilma Kaahin.
Adeerow, ninkii War ninkii Addis Ababa aanu wada joognay nasabka ahaa, ninkaasi horta waa nin maxaa loo Ibraahim buu ahaa, soo maha?
Maxamed Kaahin. Ibraahim Kaahin baa la yidhaha, Ibraahim Kaahin baa la yidhaha, wuxuu iska joogaa ilma Kaahinba waa bila camal dee.
Gob! Gob alla gobsana ninkaas. Alla gobsana. Ilaahay mujrimka, ilaahay mujrimka ina Kaahin ka dhigay, Ibraahimna ina Kaahin ka dhigay ayaa cadaaliya. Wallaahi wabilaahi watullaahi, nin ka nasabsan inaan hooya dhalin.
Waa nasab nasab dhalay.
Gob!
Mid Cadaawo Kaahin la yidhaahna nasab buu ahaa oo dhintay, Ilaahay oo naxariiste.
Gob.
Oo cooda le ku dhintay, foqaystii dishay. Marka ilmo Kaahin saddex baa ku dhintay dagaaladii ku dhintay. Iminkana wuxuu doonayaa kuwa kale inay dagaalada kale ku dhintaan, dagaalada kale inay ku dhintaan bay doonaya.
Si nacas ugu hadho dee, nacas sida nacas ugu hadho.
Ciidanka Meegaag la hayso, ciidanka Meegaag la hayso, ciidanka Meegaagna Farax Jufeen iyo Siciid Kaahin Axmed baa haysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa Siciid Kaahin in Dhulbaanta qabto, Ilaahay baan ka baryaya Inaan ugu tago Laascaanood isagoo maxbuus ah oo Faysal Cabdi Bootaan loo geeyo haddii ay dagaal qaadaan, hadday dagaal qaadaan wey, hadday dagaal qaadaan.
Sax.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in aan ugu tago Laascaanood isagoo Dhulbaanta hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, wallaahi waa wees. Alla muxuu ka shaqaynayaa nabad. Ilaah u noo daa.
Weeyaan waxaan dhegaystay ninkii muxuu ahaa commissionka haystay.
Riiraac.
Riiraac ha. Ninka odayga imiga hadlayana waa dhegaysanayay.
Sax.
Niyo waxa aan la yaabsanahay.
Haa, bal adeerow karkari.
Aad uga yaabsanahay.
Maxamuud Guuleed wuxuu ka hadlay iyo Habar Jeclo waxay ku wareegaysa.
Waxaan aad idhaadan waxaan aad ula yaabsanahay de buug baa iminka soo qaatay Habar Jecla ah gebigeedaba oo aan qorayaaba oo iminka ii diyaara Habar Jeclo. Horta kelmadda aan ka yaabay waxa weeyaan, Habar Jeclo waxa ay luuqadan ay ku hadlayso waa Somaliland annagaan leh. Waxay ku hadlaysaa ma aha Habar Jeclaa lagu soo duulay ee waxa weeyaan Somaliland baa lagu soo duulay. Marka annagaa u dhimanayno, annagaa u dagaalamayna. Waxaan riyaraaca waxaan kaga yaabay, wuxuu yidhi tuuladii yareed ee 2011kii xoogga lagu sameynayey ee lahaa 90 technican ku xor ku dejinaynaa, ayuu wuxuu ku leeyahay guryihii baa la gubay oo magaaladii baa la gubay oo tuuladii yarayd. Waxaan garan waayey markuu leeyahay masaajidaa la gubay. War adiguba soodigii masaajidada burburinayey xilligaa aad weliba dadka aad ka raraysay. Tan labaad waxaan garan waayey Laascaanood miyaa la ilaawo madaafiicdii 8da bilood lagu qaraacayey carruurtii xataa waxyaalaha ka xaaraanta ah dhakhtar la qaraacayey. Si iminka dagaalkii haddaan dib ugu yaro noqono oo aan jeclayn xilligii civil warkii Soomaaliya, Siyaad Barre dowladdiisii, dee ciidankii Soomaaliya iskuulaadka iyo dhakhtarada iyo meelaha lama duqayn jirin. Waxaa iyagoo sideedii u dhisan dhakhtaradu, iskuulaadku iyadoo sidoodii u dhisan ayay dowladdii burburtay. Waxaan garan waayey madficii lala dhacayay dhakhtarka, madficii sariibadaha lala dhacayey, madficii lala dhacayey maaragtay meelihii ay dadku iskugu soo ururayeen, kuwaas miyaanay dad ahayn? Wax bal caqli xumada. Midda kale waxaan la yaabay aniga oo reerkayga markii horeba la yaabsanaa Garxajis waxaan xayawaanka ee baa siyaasadda ee jilecsada ee Tanaasulku ku jira ee ciidaa guraya ee arniyo meeshan khalaas Garxajiskan oon ishaysano afkun baynu libaax baad sheegtay. Libaaxana dalka in laga qabto waa waajib. Libaax suuq maraamaba jira, in suuga la geeyo oo lagu eego la daawado mooyaane. Horta ninkan libaaxaad sheegataan baaba khaldanba, inaad gorayo iyo shimbiro iyo aynu sheeganay ahayd kuwaasaa duuduulo tarxa. Waxaba iga sii daranba Habar Jeclaaba iga sii daranba, iga sii nacasaysan Habar Jeclo. Waxaan arkay ninba ninku kasii nacasaysan yahay, ka soo codsan yahay baa frontlineka ku jira. Xaqiiq markaan eego, Dubow, adiga iyo intiina iyo wadaadkan ka hadlaya iyo in yaroo kale ka hadasha baraha oo nin la yidhahdo Maxamed Kismaayo iyo nimankiinaas baaba maanta wax nool nool aan arkaya oo le war dadka eegayo, war waa la gubaya, war iska ilaaliya, war qaylinaya. Laakiin inkastoo laydinka xoog weyn yahay oo doqonkiini uu ku haysto, doqonkiini uu dowlad haysto, doqonkiini uu dagaal u jeedo, marka waxaan anigu isleeyahay qofkii baxay, waxa ninkii baxaya indhaha casaada. Dadkani maankan inay baxayaan oo maanta taariikh xun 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 ay Habar Jeclo ay gelayso, oo taariikhdaasina waa mid iminka ay gacanta rabaan inay ku waa gacan ramis ay ku samaynayaan. Waxaana iska cad, qof kastaba waxay caddahay luuqadan ay ku hadlayaan ma aha luuqad ay leeyihiin Habar Jeclaa lagu soo duulay. Waxa weeyaan waa luuqad tii ahayd 94-kii, waa tii kasii horeysay. Bal waxaa anigu la yaabay, maxaa adiga mas-uuliyadda kaa galay waddanka intaa leeg? Dowlad baa la sheegtay, maamul baa la samaystay. Maamulkii haddii uu hana waayey dalka, uu hana waayey, madaafiic la dhacay, dadka kala qaybiyey, qabyaalad ku kala qaybiyey, nacayb ku kala qaybiyey, adigu beel baad ka tahe. Hore adeeroo meel meel iska fadhiisatid oo carruurtaada iyo dadkiina iyo ummadiina aad u naxdi. Midda kale waxaan la yaabay horta Habar Jeclo inay markan ay u dhammaatay. Waa markii ugu horreysay ee siyaasiyiinta Habar Jeclo salaadiintoodii afka u soo taageen oo ay caayayaan oo ay maagayaan. Weliba kay maagayaan waa kii lahaa gacanta qabanayay ee lahaa war ka joogsada, war xabadda ka daaya. Waxa lagu haystaana waa nabadgelyo. Haddaba ninkan waxaa dadka waxa laga baryaya waa nabadgelyo. Adduunka wax lama arag nin nabadgelyo diidaya. Marka waxa weeyaan ani waxaan isleeyahay horta nasiib darro waxaa ku dhacday Habar Jeclo aad iyo aada u fool xun. Wixii dadku marka horeba waxbaa lagu yara tuhmaalaya, waxaasay yihiin, sidaasay yihiin. Maanta waxay noqotay awrkilaale. Awrkilaale maqli jirna, awrkilaale, awrkilaale maanta Habar Jeclaa. Bal waxay gar iyo gardarraba ku dhimanayaan. Haddii maanta ay oran lahaayeen 800 oo nin ama 1000 nin oo Sacad Muuse baa Qorolugu fadhiya oo waa kuwa oo hubkoodii waa ka, waxbaabay noqon lahayd. Waxaan lahaa nimanka dhimashada waa lala qaybsanayaa, waa dee nin lala hiilinaya. Bal nin jawaab basego badh la daadiyey oo qandhicil ku jiro kuu keenay, ku yidhi anigu fiimtooga iyo screenkaan cunaayo, anigu ma dagaalami aqaano. Waa fari clever. Ma nin baan dagaalami karin haddii qoriga loo dhiibo? Waa maya. Ma nin baa guriga caloosha hooyadii kala soo baxay? Waa maya. Marka nacasnimada intaa leeg maanta waxaan ka xumahay. Weliba waxaa waxaaga sii daran Habar Jeclo cimri dherarka nacasnimadoodu u fara badan tahay. Ila Kaahinow, Salaamaangal, midka marba midka kasii dambaysa, Cali Dameerow, bal waxa kan Riyaraac iyo Ariraacow. Riyaraac waa waaba midda kale kaadib. Habar Jeclo waxaa loo jeeda way fududahay. War fudeed waxay ku dartay kaadib.
Been laguma aqoon, been.
War waxaan lagu aqoon bay la timid.
Dhaqan aan lagu aqoon.
Waxa lagu yaqaanay runta oo caqabada war de waayahay oo iyo isrog damba oo yidhahda de waanu khaldanay, laakiin iminka madaxadeed.
Been wixii Hargeysa laga waday qurunka ahaa.
Dee inaadan waxaan leeyahay, bal Sultaan Siciid eeg, isag ninkan waa nin reer bariya, maxaa Oromada ka galay? Sultaan Xasan kii Sacad Muuse ka xishooday.
Ha wallah.
Oo dhuuntay.
Oo dhuuntay. Oo ka dhacay yoolka.
Galay bal ya.
Oo yoolka ka dhacay.
Ishaa Oo iyaga ka dhacay oo dee cid u shaqaysu hayo warriyo adigii lagu shaqaynayo oo kaarka lagu maaragtay burushka xaarka le qof iska kaa kuu marmarayo oo wixii aad samaynaya aad ka xishoonaysa haddii cid kuu samaynayso. Walaalo, adiga maxaa ku diiday? Waa xagga dambaad iska fadhidaa. Bal iminka Sacad Muuse hadlayaa ma jirto, cid ka daba qaylinaysaa ma jirto, cid meel ay isku haystaan ma jirto, inankooda Muuse waxay ku odhanayaan waad khaldan tahay ma jirto. Wax annaba wallahi inaan arkay waxa hadlaya waa hal inan oo ama meelaha wasaaradaha ka shaqeynayo damiirkiisu oonay oo weliba kaas wuxuu ku leeyahay aniga de waa fikirkayga yara gaaban ee aanan waa mas-uul meehi, yani waxba aniga igama qoraysaan, laakiin anigu Somaliland oo oo mida ayaan jecelahay oo nimcadu iisii socoto, intaas isagu ku odhanaya. Laakiin nimanka siyaasiyiintooda ay salaadiintoodu Sacad Muuse shib buulkay gelayaan, waxay haystaan dameero u qaylinaya, dad u xayawaan oo weliba guryahoodii dadkoodii baa laleeyahay Gubina.
gube gube gube.
Anigu sida markaan iminka bahashan sidaan u eege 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 eegay, wuxuu ku leeyahay inaad yara, wuxuu ku leeyahay waana la khiyaamaynayaayoo waana laga soo war adeer Dhulbahante hadduu kuu rabo maalin buu ku buufin lahaa, dhinaca kale kaaga soo bixi lahaa. Adeeg Dhulbahante uma baahna jaafaajiriq iyo jubreer. Midda kale waxaan la yaabay Habar Jeclo, waxaan la yaabay nimankan hadlaya oo dhan dagaalka raba. Wareedhe, sheekooyinkii Sacad Musaadinka la timaadeen afku dheeran dhadhadhadhadhadhadha. War haddaad wax iska celinaysaan kaalaya. Midda kale waxaan la yaabay Dhulbaahante maxaa Habar Jeclo keliya ku diray? Sacad Yoonis baa degan, Muuse Ismaaciil bay wada degan yihiin.
Muuse Carray wada degan yihiin.
Waayeen oo Muuse Carray wada degan yihiin. Maxaa qabaylada kale ee Isaaqa ah ay dhibta iyo dhibaatada uga dhici weyday markaad adigu aad, because adigu waxa aad raadinaysa waxaan waxa la waayay geelow ninkii waala bawduda. Waxaad adigu raadinaysaa
waa siyaasad.
Waaye hadalku eeg, waayeel hadalku dusha la iska maraya. Nimankan waxay ku leeyihiin dalkan annaga ayaa leh, dalkan annagaa u dhimanayna, dalkan waa dalkaygii, cid dadka kalena waxba igama gelin, laakiin anaa anigu Habar Jecla haddaan ahay anaa ku dhimanaya. Dee okay, ku dhimo, anigu waa kii noola, kii nool unbaa noqonaya, aakhiritaankana anigu unbaa kuu haraya. Afartaada disebalkee kuu soo hadhayna xerooyin baan gelin, Inta kalena jaad baan ku wareerin, khamri baan siin, dabadeedna halkaasaan curyaamiin ku noqon.
Abti Hodan.
Maxaad aakhiritaanka kuu soo haraya? Adeeg waxay yani marka ay ka hadlayaan horta dagaal maxaa laga faa'iidaya?
Waa dhimasho.
Midda kale, dagaalkan aad gelaysa ma dhul kaa maqan baad gelaysa?
May.
Maya. Soo tii adiga oo awood lahaa oo ciidan ahaa oo Samaroo kula socday oo Garxajis kula socday oo Arab kula socday oo afar Xabashiis kula socday oo Ciise kula socday, miyaan baalaha lagaa soo rabtin adigoo iminka waayahay? Hadalkaba aynu hadalkaba ku jir, hadalkaba soo afar Xabusheeda ma tiidin? Dee afar iyaguna waxa weeyaan Hartiye, labadiinaba huwan iyo huwan baa tihiine. Dee iskala Iska daayo oo soo bax.
Waka, wallahi raggeedii. Soo bax.
Oo riyaraacow.
Ha, ragga bariga ragga barigaba waad u moodaa soo bax soo bax bari wey.
intaad madaxa Ciidanka intaad kurta madaxa ka jirtid, dee caadiyan sidii rag Habar Jecladii hore loo yaqaanay, khasaare iyo faa'iidaba way yaqaanaane, dee banaanka kaalay. Laakiin imika Habar Jecle waxaa soo baxday naa naa naadan kuna sidii arigeera waxaraa meelaha lagu xidhayay.
Waka.
Ee baa naa ariga naa riyaha ariga usiitaa. War waxaan naga qabsada, war waxaan wallaahi yo bilahi tala iminka waan xishoodo oo nimankan reer bariba ma ahaba.
Maaha, maaha. Eeg, eeg, abtiyow, abtiyow, ilaahay baan kugu dhaariyey. Waag Maxamuud Guulad wuxuu yidhi war waa 1994 sifaheedii, maaha dagaal, waana true story. Waayo dagaalku inaanu mabda lahayn oo meel u socdo iyo kajeedda aanu lahayn. Waxaan loo socdaa imika eeg abtiyow, waxay yidhahdeen dad hurdaa la gaaday. Hadda maaha Solomadow laga hadli maayo iyo Maxamed Abukor, waxa la gelinaya Xubin iyo Shareerka Sacatiyooniska laga yaalla ya Buqurdharkayn baa laga hadlayay. Dagaalka meesha la gelinaya waa halkaa. Eeg, riyaraac cod si wanaagsan u dhegayso. Wuxuu ka hadlayaa Muuse Abukor iyo Cumar ama Cumar iyo reer Yonis iyo Sacad Yoniskaa yaalla Sool in la dagaal geliyo.
Qorilugud iyo waxan iyo laga hadmayo, tallaabo ma qaadi karo, waan ogahay. Qorilugud nin solomadow ma dhaqaaqi karo, Dhulbaanta ma tegi karo, waayo wuu og yahay inaan is joogayn.
Maya, wuxuu.